Suganahay suuqa khudaarta ee Baydhabo, waa Catooshare.
Baydhabo maxaa waaye?
Maanta barnaamij cusub, Xasatoob waa kan, waa lugaynaynaa.
Maanta horta caadi ma aha. magaalada Baydhabo.
Caadi ma aha. Fursadeeda
Boorsadiisu wataa Catooshare oo u kala kacday. Waxaa laga hirgeliyey shirkadda Somtel, runtii oo shirkadda weyn ah.
Adeegii aan sugay.
Adeegii eDahab waa ujeedaa, bajaajyada dhan waxaa lagu dhejiyey eDahab waaye. Bajaajka haddaa bajaaj raacdid oo aad joogtid Baydhabo, waxaa keliya aad ku raaci kartaa eDahab waaye, ma garatay? Sidoo kale bajaajyadii waa arkaysaa, ma fahanteen? Caadi ma ahan suuqii khudaarta, bajaaj kasto waxaa ku dheggan eDahab, kor iyo hoos eDahaba kaga dhegan marka.
Oo bakhtiyaa nasiib.
Runtii barnaamijkan waa fursad qaali ah. Runtii waa soconnaa. Ku guulayso 10,000. Waxaa ku guulaysanaysaa bajaaj ayaa ku guulaysanaysaa, waxaa ku guulaysanaysaa gaari ayaa ku guulaysanaysaa, waxaa ku guulaysanaysaa bajaaj. Ku shubo oo ku guulayso.
Waa barnaamij.
Ku shubo oo ku guulayso. Baydhabo Janaay, Baay, Bakool, labadaas gobol runtii aadaa looga hirgeliyey. Bajaajyadii Baydhabo oo dhan ayaa runtii Catoosho.
Markii ugu horayso barnaamijkan ay nasiib u yeeshteen.
Saa u jeediin, abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa bulshada Soomaaliyeed wacyigelin u sameynaya waaye Somtel. Saa u jeediin, ku shubo hel 10,000 oo hadiida ah.
Waa u jeedaan barnaamijkaas soconayo, ku shuba ee ku guulayso. Shirkadda Somtel waxayna kuu keentay adeegga eDahab oo ah adeeg casri ah. Waa arkaysaan, aad ayay u faraxsan yihiin dadka reer Baydhabo.
Saaxiibkoyday Somalayda dhankoydiya Somatel saaxiibneenaye.
Saa u jeedin, dad badan ayaa halkan ku sugan, dadkaasi oo maanta doonaya barnaamijkan ay qabanayso shirkadda Somtel ee iyo Dahabshiil oo ah eDahab, ku shuba ee ku guulayso. Halkan Baydhabo Janaay ah urdoogo. Aabbaan wuxuu ka mid yahay dadka maanta barnaamijka ka soo qayb galay barnaamijka maanta.
Bal bal bal.
Haye, waa sugoosamo, waa ku shubane.
Kushubay ku guulaysay ma kashubadaas may fadaas inay guulaysatay baabuura mise
Baabuur.
Kashubay ku guulaysay.
Haye, maamadan iyada.
Iya, kashubay ku guulaysay.
Barnaamij.
Kashubay ku guulaysay waay. Waxaa ku shubanaysaa kaar ayaa ku shubanaysaa. Markaa ku shubato, waxaa ku guulaysanaysaa gaari ayaa ku guulaysanaysaa, laptop ayaa ku guulaysanaysaa, bajaaj ayaa ku guulaysanaysaa, waxaa ku guulaysanaysaa lacag ayaa ku guulaysanaysaa, sameecad ayaa ku guulaysanaysaa, laptop ayaa ku guulaysanaysaa, firinjeer ayaa ku guulaysanaysaa. Abwaaniinta ayaa dadka wacyigelinaysaa. Ujeediin, dadkii ugu badnaa ayaa halkan imaaday. Suuqa iskooley, caruurta kulli, qof kasta oo bulshada ka mid ah waa uu ka qayb qaadanayaa, shaqadii ayuu qayb ka yahay. Somtel shirkad kale ma loo baahno Somtel aan ahayn. Waa ujeediin, maskiin umiciin waaye Somtel, dadka masaakiinta umaciine. Aabbahan runtii lacag ayuu ku shubanayaa si uu u guulaysto.
Lacag ayaan ku shubanayaa si aan u guulaysto. Waxaa la yidhahaa Lucky Artist, ninka fartaan qoray ayaan ahay.
Lucky Artist, artist weyn waaye, legend waaye. Lucky Artist.
Ex fara Muqdisho ahay.
Qoro waaye.
Fartaan waxaan anaa qoray.
Fartaan aa ujeediin, ninkii qoro waaye. Saa ujeediin, Lucky Artist asagaa qoray oo Somtel iyo waxaan isagaa qoray. Marka nin legend waaye, wuxuu ku waxaa rabtaa inaad ku guulaysato.
Waxaan rabaa baabuurka $40,000 inaan ku guulaysto ama mooto ku guulaysto.
Baabuur 40,000 inaad ku guulaysato. Waxaa kaa xigta daawada keliya haddii aad Baay iyo Bakool joogtid. Waxaa waaye gobollada Baay iyo Bakool aad ay ugu socdaan.
Waxaan rabaa maalin kasta inaan isticmaalo Somtel, ma isticmaalayo adeegyada kale ee isgaarsiinta. Somtel waa hooyada isgaarsiinta adduunka, waa hooyadii ugu horreysay Soomaaliya imaada. Dhammaan waxaa u sheegaya dadka Soomaaliyeed inay isticmaalaan Somtel. Aniga waxaa la yidhahdaa Engineer VIP Lucky. Waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo. Waxaan ku shaqaystaa xirfadda artistnimada.
Maasha Allah, nin culusna waaye. Wuu ku shubanayaa, wuuna ku guulaysanayaa. Wuu ku shubanayaa, wuuna ku guulaysanayaa.
Heeringi galaanji gurgungi malkasahay.
Dhakal waysiyay.
Dhakali waa wal alaami yartan dhame.
Mayaay.
Bajaaj liluqa laptop.
Ilaahay.
Mobile.
Haye.
Wiinki oo arday la tirtiraay dhay dharmay.
Gasaalada.
Oo gasaalay.
Dehebka. Baabuurka.
Dehebka.
Bajaajda.
Jiifto kartaa dhigdaas, hunduraaso kartaa dhigdaas.
Ina aase. Haye.
Guulayse.
Kasi.
Ma wal guulayse la siin ulunga laga guulaysaday, ma wal muhiima laga guulaysaday.
Urbugida kalwaysay kan.
Tew.
Tan.
Urbugida kalwaase weydiyaas goloole inba halakin goro meelasawdha.
Saleeri.
Maya meelan ka shubay ka guulaysay.
Internetkana free Ya.
Dhedheelmada. Dhedheelo kalayte.
Internet free.
Wallaahi dhabo. Ka shubay ka guulaysay. Walaala ka shubata yaa ka guulaysaas. Ka hadan.
Internet free adin sheeg baad internet free.
Free way, free way.
Wala dhan free.
Free way.
Ina aase.
Marka ka shubay ka guulaysay hal laptop, bajaaj, dahab, qasaalad.
Wala dhan.
Walaa dhan hal.
Haye.
Ka shubay ka guulaysay.
Anaa riitoy shukaansi fadeeya shirkadda kalena ugu ku haytay odiyatan odiyasay fasiy oo fasii wareeg sheeg.
Iyo kan leeyahay shukaansi ma ku dhumay shukaansi na do ko wala raisbuna usi barafasa shukaansi wala say free ad iya.
Ani warkii sheegay, ani warkii sheegay de. Sidii Somtel un qoytan horta hormuda banta gur motora daawiya. Hadda mi dhagta kahay le undure keer nadiif dhalo wata dhalo dhalo waa keeri.
Sukadilo sukadilo.
Somtela waday weelkawa.
Sukadilo sheegay ada shukaansi leefa sheegaysa walka guursitoba nasiibka kalaas.
Ya.
Idigu soo sheegay. Aan hadda argoyte. Ya ma bakin sheegay dhaafo. Ma bakin sheega keeri.
Ani sheegay jaahila ani sheegay.
Ma sheego.
Guulaysan doono.
Ma sheega keeri.
Nabaree madarow.
Suuqa ma sheega.
Jeebka kaaya.
Ma ma sheego.
Ani sheegtay.
Owa.
Ani eed anka jira ani.
Aniga ku dhow yaabnaato Somtel widay ta kuweersa keeri. No kuweersa keeri.
Saaxiibkayna gatay Somtel hata saaxiibkayna
Somtel widay ta kuweersa keeri. Waday weelka Somtel.
Dadweyne wasiina siin sheegnay.
Somtel dadweyne. Somtel badantaale.
Somtel. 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 Guul Somtel.
Baaldahab. Adeegan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeegan Baaldahab.